Munaasabadan lagu weyneynayay toddobaadka xurriyadda oo ay soo qabaqaabisay safaaradda Soomaaliya ee waddankani Kenya ayaa habeenkii labaad waxa ay ka socotaa xarunta shirarka caalamiga ah ee waddankani Kenya ee KICC, kaa oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi ee waddankani Kenya iyo weliba qaybaha kala duwan ee dalkani Kenya. Munaasabadan oo ah mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay sidoo kale fanaaniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo halkaa ku soo bandhigay suugaan ay kaga hadlayaan halgankii loo soo galay xornimada dalkeena ay ku naaloonayno. Sidoo kalena fanaaniintu waxa ay halkaasi ka qaadeen suugaan kale oo ku dhiirigelinayaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidii bulshadu ay u noqon lahaayeen kuwo markaasi wadaniyadda jecel. Sidoo kale danjiraha Soomaaliya waddankani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo uu weheliyo danjiraha dowladda Eritrea ee waddankani Kenya, ayaa waxa uu kormeeray ganacsatada halkan bandhigga ganacsiga ku soo bandhigtay ee ku aadan toddobaadka xurriyadda, kuwaasi uu dhiirigeliyey islamarkaana kormeeray qaybaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed ee munaasabadan iyana dhinaca ganacsiga uga qayb qaadanaysa. Qaar ka mid ah bulshadii munaasabadda ka soo qayb gashay oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa iyana dareenkooda waxay la wadaageen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi isugu marxabeynaya qiimaha iyo ahmiyadda ay munaasabaddan u leedahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato dib u dhiska dalkeena iyo weliba in bulshadu isku duubnaato meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin.
Aad baad u mahadsantahay. Magacayga waa Cabdiqani Cumar. Meesha waxaan u soo galay nin saaxiibkay ay soo casimay, shalayna waan joogay. Waxa weeyaan bulshadayda, dadkayda Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsanahay maanta annagoo Nairobi joogna oo maanta stareexaas aan ku jirna. Dunidu waa laba casho, marka raaxaystaan odhan lahaa. Hal Soomaali dadkeena maarata waa inaa waddankeena dhisnaa. Maanta waxaanu joognaa qurbaha, waddanka waddankeeni maaha, laakiin waa jaarkeen, wayna soo dhoweeyeen. Aan ixtiraano. I miss Xamar, I miss Hargeysa, Berbera, Bosaso. So shukran, aad baad u mahadsantihiin.
Goormay kugu dambeysay marka Soomaaliya markii loo eego?
Waxay igu dambeysay anoo 20 jira, was long time ago, 1980. Nin odayaan ahaa 1980, waqtigiisii aad bare. Markaasaan adigu Liido kubad ku cayaari jiray, long time ago.
Marka hadda munaasabadan aad ka soo qayb gashay ee saaxiibkaa kugu casuumay, halkee markii hore ka timid si aad munaasabadda uga qayb gasho?
Waxaan ku maqnaa waddanka Sweden, Dar es Salaam Tanzania, Arushaan soo maray, Nairobi aan imid. Marka halkan hooyaa joogta, saasaan u imid. Marka maan la socon mawd arrimahan, nasiibaan lahaa saaxiibka ay sheegay.
Dareenka maxay ku siinaysaa marka inaad ka soo qayb gasho munaasabad lagu weyneynayo xornimada Soomaaliya?
Waxay siinaysaa waxa weeye anigu waxaan ku farxay weeyaan 100%. Waxaan ka sheekan karo maaha. And in Nairobi I've never seen a gathering like this. Marka aad baan ugu farxay, aad iyo aad. Waxa weeyaan kusoo dhowaada kuwa Kenya jooga iyo kuwa Tanzania noo dhow iyo Uganda, wadamada noo dhoweeya, kuwa Soomaaliya iman kara, ka soo gaara biri. Intaad joogtana Nairobi, you gotta be here. Waxa weeyaan waa waqti qaaliya weeyaan waqtigan oo kale, very important, very beautiful. Weligaa waxa weeye waa first time inaan group caynkaasa inaan helo inaan in waddankeeni meesha maa sidaan iri outside my country. Marka waxa waa big opportunity weeyaan. Marka aad baan ugu farxay, aad iyo aad.
Magacaygu waa Firdowsa. Waxaa ka soo qayb galay xalfadan oo 26-ka Juuna. Habeen dambena insha Allah waan rajeynaya inaa imaado. Walow waa jeclaa inaa xalay imaadaan, cawada ii noqotay inaa imaado, laakiin waxaa leeyahay dadka dhan oo Islii ku nool, anaga waa imaanay, idinkan iskeena.
Waa tahay, markii ugu horreysay miya aad ka soo qayb gashay munaasabadan mase dhowr marag?
May, marar badanaa ka soo qayb galay. Marka sanad walbaa ka qayb galaanay. Soomaalinimada ugu weyn, Soomaalinimada ha jirto.
Waa tahay, marka fariin noocee ah bulshada u diraysaa maadaama Soomaalinimada ay kugu weyn tahay oo aad marar badan ka soo qayb gashay munaasabadan?
Wallaahi waxaa leeyahay Soomaaliya midowdo, marka isku duubnaana dhammaanteen marka.
Waan dhowahay, magacayga waa Yurub. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda halkan lagu dhigay, aadaanay u qurux badan tahay.
Markii kugu horreysay aad halkan timaad miyaa munaasabadan ka qayb gashay?
Markii ugu horreysay maa, sanadkii hore waa imid, laakiin caawa hadda ay igu horreysay, habeen hore maana imaan. Soo caawana aaday u qurux badan tahay. Waxaan rajeynaya inay habeen dambena sidan si kasii qurux badan ay u qurux badnaato insha Allah.
Marka farxad noocee dareemaysaa mar haddii aad ku dhiiratay inaad timaado oo aad ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha badan leh?
Wallaahi farxadeyda lama qiyaasi karo, saa iiga jeedo. Caawa dhan waxaa waa boodeyne. Haddana waxaa sugoonaa fanaaniin oo qurux badan, insha Allah.
Okay, fariinta asxaabtaada iyo bulshada Soomaaliyeed ee gaarsiinayso oo aad la wadaagayso maxay tahay?
Waxaa la wadaagayaa horta marka koowaad hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan inta hambaliyo ayaa idin leeyahay, inta meesha imaaday iyo inta maqanba, kulli Soomaali meelay joogto waxaa leeyahay hambaliyo. Waxaan rajeynaya inay kasoo qayb galaan intaan iyo in ka badan. Inta meenta imaatana aaday u badan tahay. Intaan in ka badan inay imaataa rajeynaya. Soomaaliya inay kow noqoto oo hal aan wada noqono aan rajeynaya, insha Allah. Ee qabyaaladda iyo qurunka iyo wasaqda aan iska dayno oo Soomaaliya ha noolaato, insha Allah.
Dhanka kale, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee waddankani Kenya, Cabdulaahi Maxamed Siyaad, oo munaasabadan kala qayb galay dadweynaha aad u fara badan ee munaasabadan u yimaaday inay farxaddooda la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey in ay sii joogteeyaan isku duubnidan, islamarkaana ay tahay wax aad loogu farxo in bulsho intaan la eg ay isu yimaadaan ka qaybgalka munaasabadda toddobaadka xorriyadda, iyadoo 1da bisha ay ku beegan tahay, habeen dambena ay noqon doonto habeenka u dambeeya ee munaasabadan halkaa lagu soo gebagabayn doono. Waxaana kaa ka soo qaybgeli doono mas-uuliyiin aad u fara badan. Xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya waddankani Kenya, Cabdulaahi Maxamed Siyaad, oo la hadlay warbaahinta, ayaa ugu horreyn hambalyo u diray bulshada Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada inay munaasabadda ka soo qayb galaan.
TV-ga qaranka waa islaama, waa mahadsantihiin. Waxaan ku jirnaa wiigii iyo isbuucii xorriyadda Soomaaliya loogu dabaaldegayay. Habeenka labaad waaye, waxaana kaloo dhiman habeenka saddexaad u dambeeya, waa habeen dambo. Marka meesha waxaa ka socdaa ganacsi fara badan oon ku dhiirigelinayna dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax ganacsanaya. Nin walbo uu ku soo bandhigayo macnaha wuxuu samayn kara iyo wuxuu macnaha uu ummadda Soomaaliya usoo bandhigi kara. Marka waxaan ugu talagalnay sharaftan iyo karaamadan iyo quruxdan, waxaan ugu talagalnay xorriyadda Soomaaliya, wiiga xorriyadda u bixinay. Marka ummadda Soomaaliya kasoo qayb gala, inta ka soo qayb gashay iyo intii weli dhimanbo, habeen dambaa soo xidhanaa yaa nin walba yaa nilwaynin, insha Allah. Wallaahi dadka fara badan soo qayb galay waxayna tuseen dareen fara badan, Soomaalinimada jaceylka loo qabo, calanka si loo jecel yahay, maalimiinta xorriyadda si loo jecel yahay. Maanta camal wax lama jiro, macnaha kan hebel waay, kan hebel lama jiro. Soomaali Soomaali waaye, calanka buluugana Soomaali iska leh. Waxaan u hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, daafaha dunida meel walba ay ka joogaan u hambalyaynaa, gaar ahaan kuwa maanta noola joogo Soomaaliya, Kenya aan ku wada nool lahay oon isla joogno, iyo dhammaan meel walba ay dunida ku nool yihiin.
1da Luuliyo oo waxyar ay nooga harsan tahay ayaa lagu wadaa in lagu soo gebagabeeyey xarunta KICC ee magaalada Nairobi, halkaas oo ay ka soo qaybgeli doonaan diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo ka sheekayn doona taariikhda iyo halgankii loo soo galay xornimada dalkeena Soomaaliya. Maxamed Macali Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.